Wallaahi waxaan ka codsan lahayn qofkii xog ama geeri ah ama nolol ah ama si kala qofkii ka haya inuu nala soo xiriiro si sharaf leh oo karaamo leh. Annaguna waa insha Allahu tacaala waa ducadiisa iyo waxa weeye waa insha Allah waa saas.
Magaalada Nairobi halis badan ayaa ka jirto, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo arday ah ayaa muddo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Waana wiilka sawirkiisa oo idiin muuqanayo oo arday ahaa, wiil Soomaaliyeed ahaa. Waalidiintiisii iyo ehelkiisii ayaana si walba u baadigoobay oo meel walba ka raadiyey, laakiin xaqiiq dhaba lama hayo, inkastoo lagu tuhunsan yahay in wiilkaasi cidi ay ka haysatay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo oo wiilkaas Soomaaliyeed ee mustaqbalka le aan badbaadino.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso. Haddaad igu cusub tahay, igu soo birto, follow tiraahdo, YouTube-kana subscribe. Waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Soo dhawow marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiim Faarax Xaashi.
Cabdixakiim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadda degan tahay?
Waxaan kaa soo booqday magaalada Muqdisho, anigoo dad badan oo eheladeydii ah maaragtay wakiilka ah inaan u baafiyo wiil naga maqan. Waana mahadsanta.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Saciid Jaamac.
Hadda waa meeqa sano jir da'diisa, meequu jiraa?
Hadda xilligan maanta da-diisu waxay noqonaysaa 35 sano.
Meeqa sano maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 7 sano.
7 sano ayuu maqan yahay. Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa, Soomaali cidduu ka yahay?
Qabiilkiisa waa Daarood Majeerteen, qabiilka la yidhaahdo Gumasoor.
Waa yahay. Da-da wiilka aad noo sheegto qof lumi kara ma ahan. See loo waayey, qaabkee loo waayey?
Waxay ku dhacday waayitaankiisu, wiilkan wiil arday ah buu ahaa, ku nool magaalada Nairobi, Islii. Kadib xilli habeena ayaa la waayey, waxaana loo badinayaa ama wararku nagu soo gaareen waddankaas dadka ciidamadooda inuu kollay dhinacooda jiro. Marka sidaas ayaa ay u dhacday waayitaanku. Meelo badan waa laga raadiyey, laakiin ilaa hadda laguma guuleysan in nolol iyo geeri midna lagu ogaado.
Hooyadiis iyo aabihiis yaa nool?
Labadiisii waalidba waa nool yihiin. Waxay joogaan magaalada Bursaalax la yiraahdo oo Gaalkacyo u dhow iyo Food iyo Cadde oo maamadu joogto. Abtigay baa dhalay wiilka, hooyadiisna ilmo adeer baan nahay oo labada dhinacba ehel iyo qaraabaan ka nahay. Marka waa mahadsanta.
Markii la waayey Nairobi, asxaabtiisii iyo dhalinyaradii oo isku fiicnaayeen ma la weydiiyey, maxay dhaheen xoogaa?
Wax xoga oo rasmi ah oo qof yiri anaa meesha ku og ama halkaas ayuu ku xiran yahay ma jiro ilaa hadda oo laga hayo.
Ma laga raadiyey saldhigyada iyo goobaha dadka lagu xiro, ma baad goobteen?
Si fiican, waqti baa lagu bixiyey, dad baa usoo safray, laakiin kuma ay guuleysan inay soo helaan.
Tilmaam haddii lagu yiraahdo, wiil sida ayuu ahaa?
Wiil dhalinyaro ah oo timo jilicsan, sawirkiisana waa haynaa insha Allahu tacaala, oo maaragtay kolley ciddii sawirka aragta unbaa dareemi karta tilmaantiisa hadda electronic.
Sawirkiisa ayaan shad saari doonaa. Familkiisii markii la waayey kadib maxay sameeyeen marka? Waalidiintu maadaama aysan joogin oo gobol ay joogaan, yuu la joogay isaga?
Wuxuu la joogay wiil kale oo wuxuu caawin jiray isaga adeer laxmiya u ah oo ilaa hadda Nairobi ku sugan, oo xoogaa xanuun xanuun iyo maaragtay ay hayeen, dhinacna waxbuu ka baranayay. Marka sidii caadadu ahaydba dadaal badan baa la sameeyey oo dad baa safar uga yimid dibadaha kale Si ay wiilkii maaragtay bal meel un uga ogaadaan, laakiin ilaa hadda saan sheegayba waxba gacan laguma hayo.
Dad hadday jiraan dhalinyaro la ah amba asxaab la ah oo xog ka hayo amba maxaa ka codsan lahaydeen oo wax ka og arrintiisa?
Wallaahi waxaan ka codsan lahayn qofkii xog ama geeri ah ama nolol ah ama si kala qofkii ka haya inuu nala soo xiriiro si sharaf leh oo karaamo leh. Annaguna waa insha Allahu tacaala waa ducadiisa iyo waxa weeye waa insha Allah waa saas.
Waayahay. Haddii dadku ay aqoonsadaan, waxaa loo baahan yahay lambar igala soo xiriiro. Lambar sidee shada kuu qornaa?
Lambarka waxaa lambar nalo ku qorayaa insha Allah lambar WhatsApp ah oo Ingiriiska ah.
Waa gartay.
Oo wiilka eedadiis ay wadato. Aniga kayga waa ku qori karaa, laakiin jaaniskayga baa iska yar, nin macallina ahay. Marka iyadaan la ballamay.
Magaceeda noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Saciid Jaamac.
Lambarka xabiibaa lagu qorayaa, dadku kaas idinkala soo xiriirayaan. Mararka qaar baafinta dhexdeeda waxaa ka dhacdo in dad ay kusoo wacaan oo kale lagu yiraahdo wiilkii meel hebeluu jooga, magaalo hebeluu ku xiran yahay, lacag keen. Dad waxaa jira dadka siro. Taasna ka foojignaataan oo haddii ay dhacdo xitaa aad dhahdiin muuqaal ahaan noo tusiya ilaa caddeym aad heshaan la sirin. Sawirkan waxaan saari doonaa qaybta hore muuqaalka si haddii jiraan dad aqoonsan karo ay u aqoonsadaan. Wax kale oo fariimo ah oo ku saabsan wiilkaas oo aan la wadaagis miyaa jira?
Hal fariina bes oo aan kusoo xirayno insha Allah. Ducada inaan kusoo daro. Dad badan waxaa laga yaabaa Ilaahay ducadooda aqbalayo inay jiraan, in Ilaahay wiilkaas meel uu noogu baytiyo baan insha Allah leeyahay dadka muslimiinta.
Markaas dadka commentiga kusoo duceeyaan, waa la idiin soo duceynayaan. Qoraalada ugu badan ee lasoo qoro ducay u badan yihiin.
Maasha Allah.
Annagana waxaa leenahay Allah fududeeyo maaragtay wiil dhalinyaro mustaqbal leh. Waa mahadsan tahay, waxaan rajeynayaa noo soo laabato adoo xog ka hel wiilkaas bidni.
Jazaaka Allahu khayran.
Waa mahadsan Tahay.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Soo dhawaad.
Waa mahadsan.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu suurgeliyo hadafka yoolka riyada rajada leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Anigii adiga muuqaalka daawado ee sheergareeyay isla socdana maalinta qiyaamo janno inaan kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.